Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey guddoomiyaha cusub ee madaxweynaha Somaliland uu u soo magacaabay Baanka Dhexe, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Ugu horreyntii waxaa golaha warbixin ka siiyey xogayaha guud ee Golaha Wakiilada. Dhanka kalena guddoomiyaha baanka ayaa golaha u akhriyay oo daraskiisa siyaasadeed ee uu doonayo inuu baanka ku maamulo.
Iminka miisaaniyadda baanku waxay ku xidhan tahay wasaaradda maaliyadda iyo golaha xildhibaanada, kol ansixiya, kol hoos u dhiga, kol kor u qaada. 2016 iyo 2017 waxaa loo ansixiyey baanka dhexe 10 bilyan oo shilin. Sanadkan waxaa loo ansixiyey 5 billion shillings. 5 bilyan baa booday, meesha ka baxay. Marka waxaan ku dadaalaynaa baanku inuu isu noqdo baan dakhligiisa soo hooya, revenue generation sameeya, oo ka madax bannaan xildhibaanada iyo maaliyaddaba, oo aanan waxba uga baahnaan, independent ahaano, kala saaro baanka dhexe, baanka ganacsiga. Iminka waxaa jira central banki, baankii ganacsiga, treasuryga dowladda oo isku dhex jiraan. Marka in la kala saaro, la kala habeeyo, oo baankii ganacsiga gooni loo saaro oo lagu habeeyo sharciga u yaala waddanka. Taasi waxa weeyaan soo celinta haybaddii iyo madax bannaanida bankiga. Baanka dhexe waa inuu noqdo bank of the banks, baankii baananka. Bangiyada ka furan Somaliland maanta saddex baa ka furan. Waxay hanti hayaan foreign currency iyo Somali shillings. Waa inay dhigtaan bankiga dhexe sida baananka caalamka u shaqeeya, oo maalintii markay xidhaan xisaabaha in yar ay la harayaan mooyaan, inta kale waa inay kusoo wareejiyaan bankiga dhexe. Micnuhu waxa weeye bankiga dhexe markaa wuxuu kontrooli karayaa oo awood u yeelanayaa dhaqaalihii waddanka ku hogaamin karaya. Iminka garoonka Hargeysa airportka maalintii waxaa laga dhoofiyaa $4 million. Shandada lacaga Wajaale waa la mid, way ka baxdaa, lacag baa ka baxda, way ka soo gashaa lacagayo fara badan aan garanayn meesha u socdaan waxay yihiin. Marka lacagtaas faraha badan ee shandadaha laga buuxinayo in la kantaroolo meesha u socoto, waxay tahay cidda sidata iyo inta soo gelaysaba, si aanu la socono dhaqaaqa dhaqaale Somaliland. Marka laga bilaabo wiigan, qof walba waddanka ka baxaya ama soo gelaya wax ka badan $10,000 lama bixi karo. Waa inuu sameeyaa declaration oo magaciisa, passport numberkiisa, meesha lacagta u wado, meeshay ka timi, waxaas oo dhan uu ku declare garaya. Inflationka waxaa kiciyey, sidaa ula socotaan, lacagyo badan oo lasoo daabacay oo suuqa lagu sii daayey oo aan la xakamayn. Weliba for the last 3 years bay lacagyogaasi suuqa aad u galeen. Inaanu xakamayno oo inta ku filan dhaqaalaha waddanka ee uu qaadi karayo aanu soo deyno ayaanu ku talagelaynaa. Taa macnaheedu maaha lacag daabici mayno, lacag waan soo daabacaynaa. Waa kala jaad printing iyo supply. Imika waxaa suuqa ku yar ama ka madhayba noodkii 500 ahaa dee loo baahnaa ma yaalla Somaliland ama uu ku yaryahay. Waan soo daabacayna. Taa macnaheedu maaha suuqaanu kusii daynayna. Waxa weeyaan lacagtii suuqa taale baanu xiraynaa, mid cusub ayaanu soo gelin doonaa marka waqtigeeda la gaadho. Somaliland horumari mayso ilaa baanan loo furo. Baananku waa waxa weeyaan wadnihii ummadda, waa arterygii dhaqaala waraabinaya dhaqaalaha. Way jirtaa inuu yahay qodob xasaasiya, anugu ka hadli maayo ribo, laakiin waxun baan idin sheegayaa in loo baahan yahay Somaliland haddii la doonayo inay horumarto in baanankii loo fasaxo. Marka culimmada Somaliland inay isu tagaan, dood furtaan, idinkuwa furtaan, arrinkaa meel isla dhigo, dabeetana baanankii la fasaxo ayaan ku talin lahaa.
Ugu dambayntiina cod aqlabiyada oo gacantaaga ayaa lagu ansixiyey guddoomiyaha. Waa Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, aqalka Golaha Wakiilada Somaliland.